Waxaan baaqu dirahaa beesha Cowlaan ama ogaadeen kale dhammaantiis. 14 beri aan ina siinay inaad jawaab la siisin. Haddaadna siin waasin, wax kaloo meesha ku jira alaabtaan kala kulanno. Laakiin waxaana u dulqaadan karin annakoo musline, laa ilaaha ila Allahu leenaho, diintaydana Maxamediye ay taho, diintana iiga horreyne, inuu Cowlahan habeen iyo daraar odayaashiisa jaa'ifa ay nagu wadaan, embiyaashoodana gikirib loo diro ilaah uu waalan yahay. Hadday waalan yihiin, wax waalan waa nagala heli, waalidaan ku soconaynaa. Haddii kale ahayn, waxaan ini siinay 14 beri. Ogaadeenkiisi kale nimankaas waxaan u sheegnaa gooludhagna goosha inoo diideen, jaa'ifadana ay noo sii wadaan. Haddaad naga garbixi waysaan, wixii ka imaado annagana wax baan naga siinina. Aniga waxaan ku hadlahayaa codka Irdid iyo Bareytimo ama qabiilka beesha Wardey, anigoo ah boqorka guud oo Kenya beesha Wardey. Codkaasaan ku hadlahayaa dhammaan qabiilka codkiis ana wato oo walaalahayga Irdid iyo Bareytimada isla joogna, walaalahayga Orma kii aad igu haliyeen wuxuu ahaa Uwaasduwe Barisa. Waxaan baaqu dirahayaa ninka Cumar Xirey isku magac qaaday oo jaa'ifo fara badan qabiilada soo gaarsiiyey, beesha soo gaarsiiyey. Cumar Xirey waxaa ka horreeyey boqorka guud oo Cowlaha Kenya, Boqor Xaamud Isdhaqo, arooska gabadhii Udgoon lagu dhisay inuu jaa'ifana soo gaarsiiyey oo beesha Cowlahan aan kilibkii u wada diray oo aan nahna walaalayaal nama keena naga soo garbaxa. Beesha Cowlahan nabadoon badan baan la xiriiray, embiyaashoodana waa loo diray kilibkaas. Kii loo diro wuxuu leeyahay waa qof waalan. War qof waalan cidna boqoranaysa maxay tahay? Wax looga jawaab waan waayne. War maxay kasi waayeen gabadha caawadan oo woman reebo arooskeeda ahaa Udgoon ina Siyaad ku noo codkay kastoo ay tiraahdo war arooskan lahaa ee duqaa wuxuu idin gebi raali ahaaday naga tirahday, way ka soo qoomamaysay iyadoo dumar ah. Laakiin cidda Cowlahan qoomamo waa ka waayne. Annakoo tii qabnay had loo soo diray nin la Cumar Xiiray oo afhayeenka Axmed Madow ah. Axmed Madow haddaa soo dirsatay ibliiskaas, waxaan ku leenahay waama annagaa iskale, Wardiyaa iskale, gaalana ma nahno, muslim baan annaga. Waamana waan kula joognaa. Tanariifa gaaloolena gaala tagtaagan ma nahnee, dad degan oo magac le baan ku nahay. Waxaan baaqu dirahaa beesha Cowlaan ama ogaadeen kale dhammaantiis. 14 beri aan ina siinay inaad jawaab la siisin. Haddaadna siin waasin, wax kaloo meesha ku jira alaabtaan kala kulanno. Laakiin waxaana u dulqaadan karin annakoo musline, laa ilaaha ila Allahu leenaho, diintaydana Maxamediye ay taho, diintana iiga horreyne, inuu Cowlahan habeen iyo daraar odayaashiisa jaa'ifo ay nagu wadaan, embiyaashoodana gikirib loo diro ilaah uu waalan yahay. Hadday waalan yihiin, wax waalan waa nagala heli, waalidaan ku soconaynaa. Haddii kale ahayn, waxaan ini siinay 14 beri. Ogaadeenkiisi kale nimankaas waxaan u sheegnaa gooludhagna goosha inoo diideen, jaa'ifadana ay noo sii wadaan. Haddaad naga garbixi waysaan, wixii ka imaado annagana wax baan naga siin.